Oo ay taariikhdu tahay 23-dii bisha 11aad 2025 ahna maalin Axada, waxaa saldhigga booliiska degmada Guriceel soo gaaray riboodkaasoo aad u fool xun, riboodkaasoo ah cunug yar oo saqiira ee xalay naagu dhashay ee lasoo dhigay meel garoon oo ilma ku cayaaraan, banooniga ku dheelaan, xaafadda Sagal dhexdeeda meel ku taallo banooni ilma ku cayaaraan lasoo dhigay. Cunugaas oo dee bahalla cuneen oo aad u suurad xumaysan. Cunugaas ayaa riboodkiisuna soo gaaray. Runtii waa tagnay meeshii, waa ugu tagnay, waa aragnay. Xil raad la raadin karna ma ahayn oo hadda raad lama raadin oo meeshii dee banooniyaa lagu cayaaro oo saakidii hore lagu baxay. Waxaan marka rabnaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, qofkii noocaas sameeyey dembi ayuu Ilaahay agtiisa ka galay, bini'aadamkana dembi uu ka galay. Waxaa ku raad jooga qofkaas eedaysanaha noocaas u dhaqmay, waxaa ku raad jooga ciidanka booliska ayaa ku raad jooga, waana soo heli doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan lasoo waafaji doonaa sharciga Islaamka insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo.